Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times oo alaaba aad ka dheehataan warbixinada gobolka iyo weliba geeska Afrika. Waxaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena maanta Oromada oo istiraatiijiyad culus ka leh deegaanka Soomaalida. Oromada oo fahantay siyaasadda gobolka ayaa istiraatiijiyad adag ka leh gobolka Soomaalida. Waxa ay bilaabeen sanadihii ugu dambeeyey qaacidadii ay TPLF ku maamuli jireen Soomaali idilkeed oo ah xukun oo qaybi. Sanadihii ugu dambeeyey waxa ay iska horkeeneen beelo walaalo wadadega gobolka. Inkastoo ay gobolkooda kusoo darsadeen degmada Jinacsane iyo tuulooyin dhaca, haddana waxa ay bilaabeen inay birta iska aslaan, islamarkaana ay daabka u qabtaan beesha Jinacsanay degta, kana horkeenaan beesha dariskeeda ah ee degta Tuliguuleed. Siyaasadaasi siyaasad lamida waxa ay Oromiya ku wajahaysaa sanadaha soo aadan degmooyin dhaca gobolada Afdheer iyo weliba Daawa iyo sidoo kale gobolka Liibaan oo ay xad ballaaran la wadaagto Oromadu. Degmooyinka halista badan ku jira waxaa qayb ka ah degmada Raasa iyo degmada Ceelkari oo dadkoodu maamulka deegaanka Soomaalidu ay u muuqdaan inay in badan gees geliyeen. Oromiya oo in badan ka faa'iidaysata tabashooyinka beelaha dega gobolada ama degmooyinka dhaca xadka ayaa waxa ay soo xirogeliyaan salaadiintooda iyo duubabka dhaqan, kadibna waxa ay isku dayaan inay afti dadweyne loo qaado si markaasi degmadaasi ama qabalahaasi ama tuulooyinka xiga xaggooda ay ugu biiraan Oromiya. Markii ay u ansixiyaan degmanimona ay bilaabaan inay kusoo weeraraan deegaanada kale oo dariskooda, sidii horeyba uga dhacday Tuli Guuleed iyo weliba Jinacsanay. Siyaasadaha si siloone ay Oromadu ku wajahayaan deegaanka Soomaalida, maamulka Soomaalidu weli wax siyaasad muuqata iyo istiraatiijiyad ay ku wajahayaan lama aysan imaan. Haddaba 24kii saac ee ugu dambeeyay dagaalo xooggan ayaa ka dhacayay degmadii dhowaan ay u magacaabeen Oromiya degmanimada ee Makinees, tuulooyin hoos yimaada iyo weliba sidoo kale tuulooyin hoos yimaada Tuli Guuleed. 24kii saac ee ugu dambeeyey dagaalo qaraar ayaa ka dhacayay tuulooyin hoos yimaada degmada Tuli Guuleed iyo sidoo kale degmada ay dhowaan Oromiya u magacaabeen degmanimada ee Makinees. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, duulaan laba dhinac lagu kala qaaday ayaa ka kala dhacay aagaga. Kan hore waxaa weerar ka geystay beesha u nasab sheegata Tuli Guuleed, kuwaasoo weerar xooggan ku ekeeyey fariisimo ay ciidamada Oromiya iyo beesha Jinacsan ay ku lahaayeen aagga Makinees. Weerarka labaad waxaa qaaday beesha xigta dhanka Jinacsane, kuwaasoo markii hore la gaarsiiyey khasaare, sida dad xog ogaal ah inoogu warrameen. Dhaawacyo badan ayaa loo kala qaaday Jigjiga iyo Jinacsanay, labada dhinacna khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray. Kasokow labada beelood ee oodwadaagta, islamarkaana siyaasadaha guracan iyo danleyda siyaasadeed isku hubeeyeen iskana horkeeneen, haddana Tulli iyo Jinacsanay dadka degaa oo wada dhashay wada deegaana ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey birta iska asleeyay. Waxaana nidaamka Oromiya oo ku awrkacsanaya mid ka mida labada beelood ee dirirtu ka dhexeeya uu doonayaa inuu dhul badan oo muhiim ah kala wareego Soomaalida. Oromiya oo horeyba u sahansatay dhulka Soomaalida kuna wanaagsan beerashada ayaa istustay inaysan iyagu si waadaxa u qaadan karin ilaa ay iska hormariyaan dad ay xaaba ka dhigtaan kuna gaaraan yoolkooda. Walow ciidamadii ugu xoogganaa oo dhankooda ka socda ay gaareen goobta, haddana waxa ay xabaddu leeftaa badanaa, islamarkaana hilbahoodu haadda ku raqleysa waa wiilasha Soomaaliyeed ee labada dhinacba ka kala ridaya xabadda. Maamulka deegaanka Soomaalida oo in badan ka gows qabsaday arrimahani, dantuu doonaba ha ka lahaadee, ayaa la xaqiijiyey in markaan difaaca dhinacooda ka galeen kuna eegan beesha degta aaggaasi, iyagoo xoojinaya si ay uga difaacaan dhulka ballaaran ee lagu soo siqayo Oromadu. Inkastoo dhul ballaaran oo xad weyn la leeyihiin deegaanka Soomaalida, haddana arrinta Tuli Guuleed oo ay u muuqata inay ku guuldareysteen ayaa waxa ay siyaasad la mida taas ka wadaan gobolada Afdheer, Daawo iyo Liibaan oo ay ku doonayaan inay ku helaan Soomaali ay soofe isaga dhigaan sidii Tuli Guuleed duleedkeeda ka taagan. Waxaana Ceelkari oo beesha degtaa lagu qasbayo inay Oromadu raacaan iyaga iyo dhulkoodaba, suuragalna ay tahay sanadaha dhow in lasoo hubeeyo, la qalabeeyo, cudud iyo ciidan xoogganna ay helaan, sidaasna ugu soo dhiiradaan sannado kadib Inay dhul dheeraada raadsadaan iyagoo fulinaya danaha Oromada. Istaraatiijiyadda cusub ee Oromadu qaadatay ee ah cunsurka Soomaaliga waxaa lagula dagaalami karaa mid kaloo ku dhiiga dheecaan ah, ileen iyagaa isxeelad yaqaana iskana xabad yaqaana qowmiyadaha kale dalkaasi. Tijaabadii ugu horreysay waxay u muuqdaan inay ku guuleysteen, gaar ahaana gobolka Faafan qaybtiis Tulli, balse tijaabada tan xigta ayaa loo badinayaa inay ku wajahan yihiin gobollada Afdheer iyo Liibaan oo xad ballaaran la leh Oromada.